Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo dalbaday in Farmaajo uu si deg dega uga guuro Villa Soomaaliya, dacwadna lagu soo oogo, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Farmaajo u sheegay in hal waddo oo keliya ay u furan tahay. Haddaba waa maxay waddada uu Sheekh Shariif u sheegay in Farmaajo ay u furan tahay? Taliyihii ilaalada Villa Soomaaliya oo la xiray kadib afgembigii dhicisoobay ee shalayto ka dhacay xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble. Wasiirka amniga oo soo farageliyey xarigga Mukhtaar Roobow, kuna amray taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey in muddo 48 saacadood gudahood uu ku soo bandhigo warbixinta xaaladda Mukhtaar Roobow. Haddaba maxaa ka jira in go'aankaasi uu bilow u yahay qorshe lagu doonayo in Mukhtaar Roobow lagu sii daayo si xildhibaannimo lagu soo doorto? Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Ra'iisul Wasaare Rooble oo war ka soo saaray xildhibaanada lagu doortay magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynee, daawadayaal, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa soo saaray dalab culus oo la xidhiiro xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo weli xabsi guri ugu jiro dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa faray kusimaha agaasimaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey in uu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xidhiirto xaaladda Roobow. Wasiirka ayaa u qabtay 48 saac hay-adda nabad sugidda inay uga soo jawaabto dalabkiisa, isagoo intaasi ku daray in cabasho ay ka soo gaartay ehelada Abuumansuur. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dalbanayaan cadaalad, maadaama uu muddo dheer xidhan yahay sheekha oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo xilli uu ahaa musharax madaxweyne. Qoraalka wasiirka ayaa lagu yidhi: waxaa la farayaa kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xidhiirto xarigga Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Abuumansuur ayaa xiran tan iyo 2019-kii, kadib markii ay magaalada Baydhabo ka soo qabteen ciidamada Itoobiya, kadibna loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho. Dalabka xasaasiga ee ka soo baxay wasiirka amniga gudaha ayaa ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey aad looga dayrinayay xaaladda caafimaad ee Sheekh Mukhtaar Roobow. Si kastaba, xilliga uu soo baxay go'aankan ayaa ku soo aadayaa iyadoo Lafta Gareen uu ka hor yimid Ra'iisul Wasaare Rooble, islamarkaasina uu la saftay Madaxweyne Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradkana waxay cambaareeyeen iskudaygii afgembiga ahaa ee shalayto uu ku kacay Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa shalayto ciidamo duldhigay xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey si uu talada dalka ugala wareego xukuumadda xilgaarsiinta, tallaabadaasi oo markii dambe fashilmatay. Midowda Musharaxiinta ayaa dalbaday in si deg dega dacwad lagu soo gudbiyo Madaxweyne Farmaajo iyo inta kale ee ku gacan siisay afgembigaasi. Qoraalka golaha ayaa lagu yidhi: Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu dalbanayaa inuu Farmaajo deg deg u banneeyo Villa Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan, si ay u soo afjarmato carqaladaha iyo weliba shirqoollada uu ka soo maleegayo guriga ummadda. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale u mahadceliyey Ra'iisul Wasaare Rooble, oo ay sheegeen inuu si geesinimo leh uga hor yimid damacii Maxamed Farmaajo. Ugu dambayntii, golaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay difaacaan dastuurka iyo dowladnimada, garabna ay siiyaan Ra'iisul Wasaare Rooble, islamarkaasina ay ka hortegaan iskuday kasta oo lagu duminayo dastuurka waddanka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeyo Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo arrimaha taagan ee la isku khilaafsan yahay. Shariif ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay tallaabadii uu qaaday Farmaajo ee ku aadanayd shaqa ka joojintii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo uu ku tilmaamay sharci darro uu ku dhaqaaqay madaxweyne muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Sidoo kale waxa uu farriin u diray ciidanka xoogga dalka, waxaana uu nasiib darro weyn ku tilmaamay in ciidanka loo isticmaalo dana gaar ah.
Ayna ku milmaan arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan dhinacyada isdiidan. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay in uu ra'iisul wasaaraha kaga leexdo arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama uu horey ugu wareejiyey arrimaha doorashooyinka maalin cad, iyadoo ummaddana uu ogeysiiyey. Waxaana uu intaasi ku daray in Farmaajo uu carqalad ku yahay hore u socodka doorashooyinka dalka. Ugu dambayntii, waxa uu baaq u diray beesha caalamka, isagoo ugu baaqay in ra'iisul wasaaraha ay ku garab siiyaan in dalka doorasho kale qaabkii ay uga dhici lahayd uu ka shaqeeyo.
Marka hore, aad iyo aadaan uga xunnahay wixii dhacay. Dalkan wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo ku aadan arrimaha siyaasadda. Marxaladdii ugu dambeysana waxaa lagu jiray doorasho lagu soo heshiiyey oo muddo soo socotay oo xildhibaanada qaar ay soo baxeen. Annagoo dhan waxaan quudaraynaynay in la saxo doorashooyinka, ay noqdaan doorashooyin hufan, cadaalad ah, lagu kalsoonaa karo, natiijo wax ku ool ah oo keeni karta qarannimada Soomaaliya ee dowladnimadu inay hore u socoto inay ka soo baxdo. Laakiin nasiib darro, wixii dhacay shalay waxay ahaayeen wax aad iyo aad looga xumaado. Ra-iisul wasaarihii loo xil saaray doorashooyinka inuu qabto in laysku dayo si sharci darraa shaqada in looga qaado, xafiiska laga xirto, loo adeegsado awood ciidan, waxay noqotay arrin runtii aan la filaynin, aad iyo aad u xun. Taas marka waxaan la wadaagaynaa dadka Soomaaliyeed meela joogaanba iyo adduunkaba inaan aad iyo aad uga xunnahay, ayna tahay tilaab aan sax ahayn, ka weecatay sharcigii iyo dhaqankii wanaagsanaay ee dowladnimada. Intaas markii aan ka gudbo, marxaladda hadda la joogo waa marxalad aada xasaasi u ah, u baahan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo adduunka inta gacanta siisa Soomaalidaba inaan awooddeena isugu geyno dhammaystirka doorashooyinka, lana saxo khaladaadka ka jira iyo mugdiga. Taas waddo aan ahayn oo furan ma jirto. Waddo kasta oo taas ka soo hartana waxay horseedi kartaa burbur iyo dhibaato. Diyaarna uma aha dadka Soomaaliyeed inay mar kale galaan mugdi siyaasadeed iyo dhiig daata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa quluubta inuu hanuuniyo, dariiqa wanaagsan ku hanuuniyo. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaad ogtihiin amni darro, gaajo iyo macluul iyo abaaro, maxaan ku yidhahdaa, kala qaybsanaan, cudurkaas maanta COVID-ka ah oo cid ka warhaysa aysan jirin, cid si gaara uga warhaysa, si gaara ugu dadaalaysa aysan jirin, ayay la daala dhacayaan. Marka waxaan rabnaa inaan soo jeedino in madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhuba ay dardar geliyaan arrimaha doorashooyinka, tabashooyinka iyo mugdiyada jirana la saxo, horena loo socdo. Arrinta labaadna waxa waaye, dadka Soomaaliyeed maadaama ay macluul adag ay jirto, in loo istaago ayagana sidii dadka tabaalaysan loo gargaari lahaay, dadka waxhaystana ay gacan uga geysan lahaayeen, dadka wejigale wejigooda uga gedi lahaayeen, adduunkuna ugu soo gurman lahaayeen. Waxaan rabaa sidaas oo kale in ciidamada qalabka sida oo loo barbaariyey ama loo abaabiyey inay ka difaacaan dalka cadowga, dadka Soomaalida ay difaacaan, ay ka shaqeeyaan sarreynta sharciga iyo cadaaladda, inaan loo adeegsan siyaasad iyo dana gaara, oo ay ku ekaadaan wixii loo aasaasay, ilaaliyaan sharciga, dhowraan sharciga iyo mabaadi'da dowladnimada, aysan ku milmin, maxaan ku yidhaahdaa, siyaasadda. Ciidan shacabkiisa la diriiray waa ognaha meesha uu ku dambaynayo. Marka waxaan leenahay, Soomaali haddaana maanta waxaan khibrad u leenahay waa khalad siyaasiyahoo dhaca iyo ciidankoo loo adeegsado dana siyaasadeed oo lagu dhibaateeyo shacabka, meesha uu ku dambaynayo. Marka iyagana waxaan leenahay, ilaaliya sharafka dadka Soomaaliyeed iyo karaamadooda iyo wixii aad u dhaarateen oo dhaxanta aad u jiifateen, qoraxda aad u joogteen, aad u dhaawacanteen, saaxiibadiina ay u dhinteen. Ilaaliya oo ah inuu sarreeyo sharciga, amnigana la ilaaliyo. Waxaan ognahay xilliyadii lasoo dhaafay ciidanka qalabka sida in loo adeegsaday siyaasadda aan loo adeegsanin wixii loo abuuray, oo ahaaday cadowga Al-Shabaab oo naafeeyey horukaca iyo horumarka dalka in lagu waajaho, ayadoo dhaqaalaha iyo juhdiga ku baxaya inna laga qaado shacabka Soomaaliyeed, inna adduunka ay ku deeqaan. Runtii waa nasiib darro in weli loo adeegsanayo ciidamada qalabka sida siyaasad iyo cadaalad darro iyo dulmi iyo in la hor istaago doorashooyinka.
Waxaan rabaa inaan uga gudbo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku muujiyeen kalsooni, waxay ku siiyeen codkoodii, waana lagula shaqeeyay intii karaan ah. Doorashada hadda socota qayb ayaad ka ahayd, adaa hogaaminayay oo soo saxiixday, raalliyaad ku ahaaday. Adoo raalli ayaad ku wareejisay baarlamaanka hortiisa, waxaad ku wareejisay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhuna inta aan ognahay waxuu ku mashquulsan yahay hirgelintii wixii loo xil saartay oo ah doorashooyinka inuu hirgeliyo. Marka waxaan ku leenahay, u daa ra-iisul wasaaraha shaqadiisa, ha ka faragelinin. Xilligaagi waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed iyadoo xilligaagi dhammaaday inay kula shaqeeyaan oo ay ka aamusaan ay goosteen. Markaa ku darsanin inaad adiga cid kale sharci darro xafiiska uga qaado. Maanta waxaa kuu bannaan waxaa waaye ra-isul wasaaraha inaad ku garab siiso doorashooyinku inay dhacaan. Maanta qofka kursiga fadhiya wax alla wixii doorasho u baahneed heli kara waa adiga. Marka inaad doorashada hor istaagto waa nasiib darro, waana waxaan la filaynin. Dad murashaxiina oo adiga kula mida oo dalkan soo hogaamiyey, raba inay hogaamiyaan, ayaa bannaanka jooga oo doorashada aan qayb ka ahayn, waxayna ku qanceen inay doorashadaas ka qayb qaataan. Marka waxaan ku leenahay, carqaladda ka daa doorashooyinka. Labo, ciidamada qalabka sida ha u adeegsanin siyaasad. In badanaad soo samaysay, waa lagu soo dadaalay, meelaa la soo gaarsiiyey. Wiilasha dhallinyarada ee hamiga u leh inay dalkooda u adeegaan ha marin habaabinin. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed maanta hami waxay u leedahay inay ka gudubto marxaladda adag oo aysan ku laabanin marxalad mataqaanaa dhiig ou daato, ayadana sabab ha u noqonin. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya siday u jilcan tahay inaan waxyar dul istaago. Tilaabtii shala dhacday waxaad garan kartiin waxa khalal dowladnimo ay dhalisay. Sanadkii lasoo dhaafay hay-adaha dowladdu maalinba maalinta ka dambaysa waa sii wiiqmayeen, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa marka siyaasiyiintu ay qaadaan tilaabaan wanaagsanayn, waxaa dhacaya ciidamadu inay kala furmaan. Taasna waxaa waaye hareer marka sharciga la hareer maray. Waxaan rabnaa dalkaanu inuu noqdo dal ku dhisan sharci, dal ku dhisan doorasho xur oo xalaala, dal ku dhisan cadaalad inuu noqdo. Taas ma aha mid laga tanaasuli karo. Madaxweyne aan looga tanaasuli karin, ra-iisul wasaare aan looga tanaasuli karin, baarlamaan aan looga tanaasuli karin, cid walba oo isku dayda inay hor istaagtaan looga tanaasuli karin. Marxaladda dowladnimadu waa marxalad soo dhismaysay. Maalin walbana dadka Soomaaliyeed waxay helayeen khibrad dowladnimo oo keenaysa inay ku fara adeegaan sharciga. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ku fara adeegaan sharciga, doorashadana la xoojiyo. Cid kasta oo dariiqaas dariiqaan ahayn rabta inay marsiisana in laga wada hor yimaado. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladaha daneeya Soomaaliya oo garab istaagay ayagoo mahadsan. Dalkan waxaan rabnaa inuu noqdo dal dimuqraadi ah. Waxaan rabnaa dal si nabada isu doorta, si nabada xilka isugu wareejiya inuu noqdo.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna xogo aanu helnay ayaa sheegayaa in taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu xilka ka qaaday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada oo loo haysto in uu qaatay oo uu fuliyey amar khaldan. Taliyahaasi oo lagu magacaabo Xasan Aadan Dhicis ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu bixiyey amarkii shalayto la isku dayay in Ra'iisul Wasaare Rooble lagu hor istaago xafiiskiisa inuu gaaro. Xogtan oo aanu ka helnay ilo xog ogaal ah oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa intaasi kusii daraysaa in taliyaha cusub ee ilaalada madaxtooyada loo magacaabay Jenaraal Dhexe Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaano Axmed Geelle. Sida janalkeenna uu ogaaday, Korneel Axmed Geelle ayaa qaraabo dhowla ah wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage uu u gudbiyey oo uu ka dalbaday inuu xilkaasi u magacaabo, maadaama la doonayo in mar dambe aysan dhicin tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale xogta waxay tilmaamaysaa in la xiray taliyihii xilka laga qaaday ee ciidankii ilaalada madaxtooyada Xasan Dhicis, waxaana lagu eedeeyey inuu qaatay amar khaldan iyo weliba in dalka uu geliyey qalqal amni oo halis gelin karay amniga waddanka.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.